Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada lidilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya waddanka Itoobiya, diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo duqeymo culus fuliyey, ciidamada TPLF oo magaalooyin kala qabsaday iyo magaalooyin waaweyn oo ay kaabiga ku hayaan. Sidoo kale barnaamijkeena daawadayaal waxa aynu ku faahfaahin doonaa ciidamada Daalibaan oo kaabiga ku haya magaalada caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Itoobiya oo xiise gaara leh ayaa inoo soo socda. Hase ahaatee bal aynu ugu horeyn ku bilowno wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Afghanistan oo aad loo hadalhayo, Taalibaan oo kaabiga ku haysa magaalada caasimadda u ah waddankaasi ee Kaabul. Ururka Taalibaan ayaa awoodiisa ku ballaariyey gobollo cusub, gaar ahaan gobollada Baktiya, Baktika iyo sidoo kale Logar, waxaana sidoo kale ay kaabiga ku hayaan magaalada caasimadda ee Kaabuul, iyagoo u jirsaday wax ka yar 70 kilomitir. Ilaha dowladda ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay iska caabiyeen weeraro ka dhacay duleedka magaalada Mazari Shariif oo ah xarunta gobolka Balkh ee waqooyiga waddankaasi. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa xubin ka tirsan golo deegaan ayaa sheegtay in ururka Taalibaan ay maanta la wareegeen magaalada Bel Alam oo qiyaastii 70 kilomitir u jirta magaalada Kaabuul, waxayna intaasi ku dartay in dagaalyahanada ururkaasi aysan la kulmin wax iska caabina. Sidaasi darteed ururka Taalibaan waxa ay awoodooda ku fidiyeen inta badan aagaga ku xiran caasimadda. 18 gobol ayaana hadda hoos yimaada maamulkooda. Taalibaan waxa ay ku dhawaaqday in dagaalyahanadeeda ay xoog ku galeen magaalada lagu magacaabo Sharana oo ah xarunta gobolka Baktiga, ayna ka qabsadeen halkaasi hub iyo qalab ciidankii ku sugnaa, iyaga oo xusay in dagaalo ba'an ay sidoo kale ka socdaan duleedka Mazari Shariif oo ah xarunta gobolka Balkh ee waqooyiga waddanka Afghanistan. Ilo dhinaca amniga ah ayaa u sheegay Aljaziira in ururka Taalibaan ay la wareegeen xabsiga dhexe ee gobolka Baktika, ayna sii daayeen dhammaan maxaabiistii halkaasi ku jirtay. Ururka Taalibaan ayaa weerar dhowr jiha ah ku qaaday Mazari Shariif oo ku taal waqooyiga waddankaasi. Afhayeenka gobolka Balkh Muniir Axmed Farxad ayaa sheegay in ururka Taalibaan ay dhowr jiho kasoo weerareen magaalada, taas oo keentay in iska hormaadyo xoogan ay halkaasi ka dhacaan. Dhinaceedana wasaaradda difaaca ee Afghanistan waxa ay ku dhawaaqday maanta in 172 ka tirsan ururka Taalibaan la dilay, 107 kalena lagu dhaawacay howlgallo militari oo ka dhacay dhowr gobol 24kii saac ee lasoo dhaafay. Maalmo gudahood ururka Taalibaan waxay ku guuleysteen inay maamulaan xarumaha 18 ka mida 34ka gobol ee waddanka Afghanistan uu ka kooban yahay, waxaana goboladan ay yihiin kuwo aada u muhiima. Warbaahinta maxalliga ayaa baahisay sawiro muujinaya markii ay ururka Taalibaan galayeen magaalada Sharna. Dagaalka ayaa weli ka socda magaalada lagu magacaabo Kardes oo ah xarunta gobolka Baktiya ee koonfur bari, iyada oo dagaalyahanada Daalibaanna ay la wareegeen bar kontarool oo ku taalla aaggaasi, ayna qabsadeen saanad iyo hub. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in 22 ka tirsan dagaalyahanada Taalibaan lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Balkh ee waqooyiga waddankaasi, gobolkaas oo intiisa badan gacanta ay ku dhigeen Taalibaan marka lagu daro galbeedka iyo koonfurta waddanka. Kaabuul iyo Mazar Shariif, magaalooyinka ugu waaweyn ee waqooyiga, iyo Jalabaad oo bariga ah, waa saddex magaalo oo waaweyn oo weli gacanta dowladda ku jira. Ururka Taalibaan ayaa hadda ku sugan meel 50 kilomitir u jirta caasimadda Kaabuul, oo lasoo sheegayo in ay kaabiga kusoo hayaan caasimadaas oo ay doonayaan in ay dagaal ku qabsadaan, taasoo ka dhigtay dhowr waddan oo Yurub ah oo ay ku jiraan Britain, Jarmal, Denmark iyo Spain inay ku degdegaan in ay halkaasi kala soo cararaan shaqaalihii uga shaqaynayay safaaradahooda ee muwaadiniintooda iyo sidoo kale ee dadka u dhashay Afghanistaanka ku jiray. Sidoo kale Holland, Finland, Sweden, Talyaaniga iyo Spain ayaa iyaguna shalayto waxa ay shaaciyeen inay yareyn doonaan joogitaankooda Afghanistan, iyaga oo farta ku fiiqay barnaamijyada lagu daadgureynaya shaqaalahooda Afghanistan. Sidoo kalena Jarmalka ayaa sheegay inay dhimi doonaan shaqaalahooda diblomaasiyadeed. Dalalka kale sida Norway iyo Denmark ayaa doorbiday in ay meel gaara isugu tagaan shaqaalahooda. Switzerland oo iyana safaarad ku lahayn ayaa ku dhawaaqday in la daadgureeyo tiro ka mid ah howlgalayaasha Swisska iyo ilaa iyo 40 shaqaale oo maxalli ah. Shaqaalaha safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale helay amaro ah in la burburiyo ama la gubo agabyo xasaasi ah oo yaala xarunta safaaradooda.
Xitaa calamada xitaa waxaa lagu baaqay in ay burburiyaan. Sababtu waxa ay tahay, Maraykanka waxa uu diidan yahay markii Daalibaan ay qabsadaan Kaabul in ay calamadooda ama astaamahooda iyagu u isticmaalaan qaabo brobagando ah. Sidoo kalena Maraykanka ayaa deg deg ku bilaabay in 3000 oo askari oo Maraykan ah lagu soo daabulo magaalada Kaabul, kuwaas oo loogu talagalay inay halkaasi deg deg uga kaxeeyaan muwaadiniinta Maraykanka iyo sidoo kale dadka Afghanistan ee la shaqeynaya safaaradda Maraykanka ee ku leedahay Afghanistan. Xaaladda waddanka Afghanistan ayaa ah mid aad u adag, iyada oo cabsi xooganna ay jirto, waxaana meesha ka baxay quwadihii ku loolamayay waddanka Afghanistan. Markanna Taalibaan ayaa sidii daadka oo kale ugu soo socota magaalada Kaabul, iyada oo dagaallo xooganna ay kula jiraan ciidamada waddanka Afghanistan. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV. Sidoo kale haddii ay warar deg dega arrimahan ka soo kordhaanna, barnaamij gaar ah oo deg deg ayaan idinkaga soo sameyn doonaa insha Allah. Markana balaynu eegno dagaalada Itoobiya ka soconaya. Warar soo dhacaya waxa ay sheegayaan ciidamada Tigree TPLF inay kusii siqayaan magaalada lagu magacaabo Debre Tabor. Haddii TPLF ay gaaraan magaalada Wereta, waxaa halis galaya isu socodka inta badan deegaanka Amxaarada, siiba magaalooyinka Gondar iyo Bahardaar. Ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa deegaanada ee iskaashanaya ayaa lagu soo waramayaa in ay dagaal culus la galeen ciidamada TPLF, waxaana ay sheegteen guulo oo ah inay khasaare soo gaarsiiyeen xogaga TPLF. Dhanka TPLF-na waxay sheegeen in ciidankoodu ay qabsadeen deegaanada kale ah Waldiya Merse iyo sidoo kale Wejle, kuna sii wajahan yihiin Hayeg Sulalatila ilaa iyo Desai, waa sida ay hadalka u dhigeen. Madaxa xafiiska warfaafinta deegaanka Amxaarada ayaa sheegay in TPLF dadka shacabka ah ay ku dhibaateynayso magaalooyinka Meersa, Wijle iyo sidoo kale koonfurta Gondar. Intaasi wuxuu sii raaciyey inay dowladdu waddo howlgallo dib looga xoreynayo ciidamada TPLF aagagaasi ay qabsadeen. Militariga Itoobiya iyo xulafadooda ayaa sheegaya inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalada ka soconaya gobolka Canfarta. Sidoo kalena waxay sheegayaan inay qabteen askar badan oo ka tirsan TPLF, way sida ay hadalka u dhigeen. Magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada ayaa lagu soo rogay bandow habeenkii, isku socodka gaadiidka ayaa la xadiday maqhribkii ilaa 6da subaxnimo laga gaarayo. Dhinaca kalena ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa ka qayb qaadanaya dagaalada ka socda gobolka Amxaarada, waxaana lagu soo waramayaa in duqeymo culus ay la beegsanayaan xubnaha TPLF ee ku sugan halka lagu magacaabo Gofgofton iyo nawaaxigeeda. Dagaalada ayaa ah mid aad u sii soconaya, iyada oo Itoobiyana weli ay kala adkaan la'dahay, waxaana ay u muuqataa TPLF in dagaalada horumar ay ka sameynayaan. Wixii kusoo kordha dib ayaan daawadeel idinkala socodsiin doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Intaynu barnaamijka mid lamida daawadeel ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.